Heshiiska aan gallay annagii Somaliland shalayto wuxuu ahaa heshiis muhiim ah, dhinacyaa badan gelayey. Xooggiisa wuxuu ahaa heshiis amni buu ahaa, in la iska kaashado arrimaha la dagaalanka argagixisada. Sidaad ogtahay, annagu dagaal baan waxaan kula jiraa argagixisada Daacish baan kula jiraa buuraha Calmadow, Cal Miskaad baan ku jiraa, Calmadowna waa isu diyaarinaynaa. Dhinacaba, labada dhinacba Al-Shabaab iyo Daacish baa jooga. Arrintaa inaan iska kaashanno oo arrinta la dagaalanka argagixisada iska kaashanno qodob muhiim ah oo saldhig u ah iskaashiga iyaga ayuu ahaa. Wuxuu kaloo qodobkaasi aad u saameynaya isagana heshiis xagga badda ah oo the maritime security. Badaha wax badan baa ka dhaca, hadday tahay hubka, ganacsiga hubka sharci darrada, hadday tahay tahriibta, hadday tahay piracy-ga, hadday tahay wax kale oo khatar gelin kara xasiloonida deegaanka iyo gobolka. Arrintaasi aad iyo aad buu muhim u ahaa oo saldhig ugu ahaa. Waxaa kaloo heshiiskayga saldhig u ahaa arrinta Ceerigaabo iyo nabadaynteeda. Saad og tahay, Laasca meesha la yidhahdo Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay, waa lagu soo kala qaxay. Dhowaan gogol waxaa fidiyey madaxweynaha Somaliland in laga wada hadlo oo dadka deegaanku ay nabad wada galaan. Waa la soo dhoweeyey. Annaguna gogoshaas iyo wadahadalka ayaan dhiirigelinaynaa in communitiyadu ay ka heshiiyaan wixii kala gaaray magaalada, dadku sidii nabadaha iyagoo kalsooni qaba ay ugu laabtaan oo nabaddaa la hirgeliyo. Arrintaasina saldhig weyn bay u tahay xoojinta nabadda iyo adkaynta amniga ayaa saldhig u ahaa heshiiskayagii.
Waa tahay, waa fahnay heshiiska iyo waxyaabaha uu ka dhigan yahay. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo aan wareysanay waxa uu inoo sheegay in aysan ogolayn in maamul goboleed uu dhexdiina ka dhismo. Marka taama waxay ka dhigan tahay in aydan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari?
Walaale, heshiiska waxa ku qoran oo aad haysatid, waxaanu ka heshiinay wax ka gedisan oo laga wada hadlay ama miiska yaallay ma jiro. Waxaanu ka wada hadalnay waa qoran yihiin, war dowla warqad buu ku yaallaa. Anna waxaan ka wada hadalnay iskaashiga amniga oo la dagaalanka argagixisada iyo isu socodka iyo ganacsiga dadka. Mawduuc kale oo aan ka wada hadalnay oo miiska yaallay ma jiro. Arrinta Laascaanana kama mid ahayn discussionkayga.
Somaliland iyo Puntland, sidaan ognahay, muddo dheer baa wuxuu idinka dhexeeyey khilaaf xagga xuduudaha ah oo marar qaar xitaa waa ku dagaalanteen. Marka taama waxay ka dhigan tahay in waxyaabaha aad ku heshiiseen ay ka mid tahay khilaafkan xagga xuduudaha ah oo xal aad ka gaarteen?
Walaal, hadda waxa weeye, ma dagaal baa la saaranayaa? Annagu colaad iyo nabad waxaan dooranay, nabad baan dooranay, dadku inay isu socdaan baan dooranay, in cadowga guud la iska kaashadaan dooranay, dadku inay isdhex galaan baan dooranay, Ceerigaabo in nabad laga galaan ogolaanay. Waxaanu ku kala duwanayn oo jiray dee waa arrimo siyaasadeedu maalintoodii waqtigeed ay noqonaysaa. Laakiin arrintaani waa arrin muhim ah, waa arrin labadii dhinacba muhim u ah, waa arrin Soomaalida muhim u ah, waana arrin gobolka muhim u ah in nabad iyo xasiloonin la helo, waana wixii weligeed la raadinaya in la helo. Taasaanuna ku heshiinay.
Sidaad sheegtayba, waxyaabo badan baad ka heshiiseen, dhaqaalaha iyo amnigaad soo hadal qaaday. Sidee marka u wada shaqayn doontaan adinkoo maamul idin dhexeeyo oo dhan kalena uusan maamulkaa doonayn?
Walaale, waa wada shaqaynaynaa. Annagu hadda waxaan wada hadalnaa Maraykan, waxaan wada hadalnaa Etoobiya, waxaan wada hadalnaa Kenya, waxaan wada hadalnaa dalal, waxaan ka wada hadalnaa danahayaga, waxaan ka wada hadalnaa amniga. Hadde dad Soomaaliya oo aan wada degannahay oo xuduud iyo deegaan wada leenahay inaan wada hadlin wax meesha soo geli kara maaha. Marka waa leenahay channelska iyaga communicationka, iyadaanuna ku wada soconaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inay wax weyn ka tarto xasiloonida gobolka iyo nabadda.
Adinka maamul goboleedka Puntland ahaan, ma aqoonsan tihiin maamulkan idin dhexeeya ee Waqooyi Bari Soomaaliya?
Doodda iyadu hadda annagu kama hadlayno cid noo dhexaysa iyo cid aan noo dhexayn. Waxaanu ka hadlaynay heshiiskaanu gaaray oo ahaa heshiis amni, xoojinta nabadda iyo isu socodka ganacsiga iyo dadka. Taa ayaanu ka hadlaynay. Mawduucyada siyaasadda maalinteeda iyo waqtigeeda iyo waqtigii la gaaro, laakiin kaasaan ka hadlaynay, kaa inaan ku koobnaan jeclaha.
Arrinta amniga aada ugu soo celcelisay, sidee marka amniga uga wada shaqayn doontaan adinkoo maamul idin dhexeeyo?
Walaalle, waxaan wada shaqaynaynaa de waxa noo dhexeeya adaa sheegaya. Waxaan ka wada shaqaynaynaa annagu hadda dagaal waxaan kaga jirtaa buuraha Calmadow baan kaga jirtaa, Daacish baan kula dagaalamaynaa. Buurta kale oo Calmadow bay joogaan nimankii Shabaabkii, dhinaca Somaliland weeye. Inaanu nimankaa iska kaashanno oo arrintaa hay'adahayada amnigu ay xogta iyo dhinac walba iska kaashadaan, arrintaasi saldhig weyn bay u tahay. Marka dee la dagaalanka argagixisadu waa common enemy oo labadayadana saameeya. Marka taasaan ka wada shaqaynaynaa, waan rajaynaynaa inay gobolka xasilooni u tarto iyo degenaansho. Waana midii laga sugayey in maaragtay cadowga guud meel looga soo wada jeesto, dadkuna isdhex galaan, ganacsigu isu socdo, maaragtay isfahamkaas uu dhaco. Amuuraha wixii adag oo dhan dhex yaalla ama siyaasadeed maalin kale iyo waqti kale iyo waxaasay imanayaan. Somalilandna waa jirtaa, Puntlandna waa jirtaa, waana jiri jireen, waana wada hadli jireen. Taanina hadda doodaasay qayb ka tahay.
Waxaad ii sheegtaa doorkiina ka maamulka Puntland ahaan arrinta Ceerigaabo, maxaa idinkaga furan?
Ceerigaabo waxaa nooga furan, dee dagaal baa ka dhacay, dadkii wada deganaa baa kusoo kala qaxay, gogol baa ay ku baaqday Somaliland. Gogoshaa waxaa soo dhoweeyey dadkii deegaanka. Nabadda inaan dhiiri gelinaan rabnaa, dadku inay ka wada hadlaan baan rabnaa, labadii dhinac baa inaanu meesha in nabadi ka dhacdo oo dadku kalsooni iyo nabad ay ku wada noolaadaan baan rabnaa. Arrintaasaa qorshe nooga ah, marka labadii dhinacaasaan ka wada shaqaynaynaa. Heshiiska aan galnay annaga iyo Somaliland shalayto wuxuu ahaa heshiis muhiim ah, dhinacyaa badan gelayey. Xooggiisa wuxuu ahaa heshiis amni buu ahaa, in la iska kaashado arrimaha la dagaalanka argagixisada. Sidaad ogtahay, annagu dagaal baan waxaan kula jiraa argagixisada, Daacish baan kula jiraa buuraha Calmadow, Cal Miskaad baan ku jiraa, Calmadowna waa isu diyaarinaynaa. Dhinacaba, labada dhinacba Al-Shabaab iyo Daacish baa jooga. Arrintaa inaan iska kaashanno oo arrinta la dagaalanka argagixisada iska kaashanno qodob muhiim ah oo saldhig u ah iskaashiga iyaga ayuu ahaa. Wuxuu kaloo qodobkaasi aad u saameynaya isagana heshiis xagga badda ah oo the maritime security. Badaha wax badan baa ka dhaca, hadday tahay hubka, ganacsiga hubka sharci darrada, hadday tahay tahriibta, hadday tahay piracyga, hadday tahay wax kale oo khatar gelin kara xasiloonida deegaanka iyo gobolka. Arrintaasi aad iyo aad buu muhim u ahaa oo saldhig ugu ahaa. Waxaa kaloo heshiiskayga saldhig u ahaa arrinta Ceerigaabo iyo nabadaynteeda. Saad og tahay, Laasca meesha la yidhahdo Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay, waa lagu soo kala qaxay. Dhowaan gogol waxaa fidiyey madaxweynaha Somaliland in laga wada hadlo oo dadka deegaanku ay nabad wada galaan. Waa la soo dhoweeyey. Annaguna gogoshaas iyo wadahadalka ayaan dhiirigelinaynaa in communitiyadu ay ka heshiiyaan wixii kala gaaray magaalada, dadku sidii nabadaha iyagoo kalsooni qaba ay ugu laabtaan oo nabaddaa la hirgeliyo. Arrintaasina saldhig weyn bay u tahay xoojinta nabadda iyo adkaynta amniga ayaa saldhig u ahaa heshiiskayagii.
Waa tahay, waa fahnay heshiiska iyo waxyaabaha uu ka dhigan yahay. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo aan wareysanay waxa uu inoo sheegay in aysan ogolayn in maamul goboleed uu dhexdiina ka dhismo. Marka taama waxay ka dhigan tahay in aydan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari?
Walaale, heshiiska waxa ku qoran oo aad haysatid waxaanu ka heshiinay wax ka gedisan oo laga wada hadlay ama miiska yaallay ma jiro. Waxaanu ka wada hadalnay waa qoran yihiin, war dowla warqad buu ku yaallaa. Anna waxaan ka wada hadalnay iskaashiga amniga oo la dagaalanka argagixisada iyo isu socodka iyo ganacsiga dadka. Mawduuc kale oo aan ka wada hadalnay oo miiska yaallay ma jiro. Arrinta Laascaanana kama mid ahayn discussionkayga.
Somaliland iyo Puntland, sidaan ognahay, muddo dheer baa wuxuu idinka dhexeeyey khilaaf xagga xuduudaha ah oo marar qaar xitaa waa ku dagaalanteen. Marka taama waxay ka dhigan tahay in waxyaabaha aad ku heshiiseen ay ka mid tahay khilaafkan xagga xuduudaha ah oo xal aad ka gaarteen?
Walaal, hadda waxa weeye, ma dagaal baa la saaranayaa? Annagu colaad iyo nabad waxaan dooranay, nabad baan dooranay, dadku inay isu socdaan baan dooranay, in cadowga guud la iska kaashadaan dooranay, dadku inay isdhex galaan baan dooranay, Ceerigaabo in nabad laga galaan ogolaanay. Waxaanu ku kala duwanayn oo jiray dee waa arrimo siyaasadeedu maalintoodii waqtigeed ay noqonaysaa. Laakiin arrintaani waa arrin muhim ah, waa arrin labadii dhinacba muhim u ah, waa arrin Soomaalida muhim u ah, waana arrin gobolka muhim u ah in nabad iyo xasiloonin la helo, waana wixii weligeed la raadinaya in la helo. Taasaanuna ku heshiinay.
Sidaad sheegtayba, waxyaabo badan baad ka heshiiseen, dhaqaalaha iyo amnigaad soo hadal qaaday. Sidee marka u wada shaqayn doontaan adinkoo maamul idin dhexeeyo oo dhan kalena uusan maamulkaa doonayn?
Walaale, waa wada shaqaynaynaa. Annagu hadda waxaan wada hadalnaa Maraykan, waxaan wada hadalnaa Etoobiya, waxaan wada hadalnaa Kenya, waxaan wada hadalnaa dalal, waxaan ka wada hadalnaa danahayaga, waxaan ka wada hadalnaa amniga. Hadde dad Soomaaliya oo aan wada degannahay oo xuduud iyo deegaan wada leenahay inaan wada hadlin wax meesha soo geli kara maaha. Marka waa leenahay channelska iyaga communicationka, iyadaanuna ku wada soconaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inay wax weyn ka tarto xasiloonida gobolka iyo nabadda.
Adinka maamul goboleedka Puntland ahaan, ma aqoonsan tihiin maamulkan idin dhexeeya ee Waqooyi Bari Soomaaliya?
Doodda iyadu hadda annagu kama hadlayno cid noo dhexaysa iyo cid aan noo dhexayn. Waxaanu ka hadlaynay heshiiskaanu gaaray oo ahaa heshiis amni, xoojinta nabadda iyo isu socodka ganacsiga iyo dadka. Taa ayaanu ka hadlaynay. Mawduucyada siyaasadda maalinteeda iyo waqtigeeda iyo waqtigii la gaaro, laakiin kaasaan ka hadlaynay, kainaan ku koobnaan jeclaha.
Arrinta amniga aada ugu soo celcelisay, sidee marka amniga uga wada shaqayn doontaan adinkoo maamul idin dhexeeyo?
Walaalle, waxaan wada shaqaynaynaa de waxa noo dhexeeya adaa sheegaya. Waxaan ka wada shaqaynaynaa annagu hadda dagaal waxaan kaga jirtaa buuraha Calmadow baan kaga jirtaa, Daacish baan kula dagaalamaynaa. Buurta kale oo Calmadow bay joogaan nimankii Shabaabkii, dhinaca Somaliland weeye. Inaanu nimankaa iska kaashanno oo arrintaa hay'adahayada amnigu ay xogta iyo dhinac walba iska kaashadaan, arrintaasi saldhig weyn bay u tahay. Marka dee la dagaalanka argagixisadu waa common enemy oo labadeedana saameeya. Marka taasaan ka wada shaqaynaynaa, waan rajaynaynaa inay gobolka xasilooni u tarto iyo deganaansho.
Waana midii loo sugayey in maaragtay cadowga guud meel looga soo wada jeesto, dadkuna isdhex galaan, ganacsigu isu socdo, maaragtay isfahamka.